Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni amuuraha adduunka oo amintan oo kale saacadan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada haddii Allah awoodda la ogolaado aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xasaradaha ka aloosan dalka Liibiya iyo tartanka ay ugu jiraan quwadaha shisheeye ee ku hardamaya khayraadka dhex yaalla waddankaasi, iyo sidoo kale qaraxii dhowaan ka dhacay dalka Lubnaan iyo iscasilaadii xukuumaddii waddankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray weriye Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana haddii Allah awoodda la ogolaaday idinla socodsiin doona anigoo ah Suhayb Cabdi Goole. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee aad ku daawanaysaan barnaamijkeena waa xasaradaha ka aloosan dalka Liibiya iyo tartanka ay ugu jiraan quwadaha shisheeye ee ku hardamaya khayraadka dhex yaalla waddankaasi. Waddankaas ayaa laga soo sheegayaa in ay duurtaba ay iska soo horjeedsadeen quwadihii waaweynaa ee ku hardamayey amaba kala taageerayay labada kooxood ee ku dagaalamaya dalkaasi. Dalalka Masar iyo Greega ayaa dhowaan iyagu kala saxeexday heshiis ay ku doonayaan in mid waliba dhinaciisa uu ka goosto khayraadka dalkaasi. Nala daawada daawadayaal qodobkaasi. Xasarada ka dhex aloosan dalalka shisheeye ee u tartamaya boobka khayraadka dalka Liibiya ee dagaalada sokeeye ay naafeeyeen ayaa u kala baxay isbahaysyo iska soo horjeeda, gaar ahaana kuwa ku xiran amaba kulaala badda Mediteraneanka oo ka mid ah dalalka ku hirdamaya ku gacan sarraynta dalka Liibiya, iyadoo ujeeddadu tahay sidii ay mustaqbalka dambe ay wax uga yeeshaan talada hogaamineed ee dalkaasi, kadibna ay uga faa'iidaystaan danahooda dhaqaale, siyaasadeed iyo istiraatiijiyadeed. Waxaa ka mid ah dalalka Masar iyo Greega oo toddobaad ka hor wada galay heshiis la xidhiidha sidii ay qaybtooda uga heli lahaayeen soonka khayraadka badani ku duugan yahay ee dhinaca bari ee badda Mediteraneanka. Waxaana ku jira heshiiskaas ay kala saxeexdeen Greega iyo Masar qorshe ay dejiyeen oo ay ku calaamadiyeen xuduudda badeed oo ka mid ah soonka dhaqaalaha ee xagga bari ee badda Mediteraneanka oo ay sheegeen inay u dhaxayso labadooda dal. Waxayna heshiiskaas Khamiistii lasoo dhaafay ku kala saxeexdeen magaalo madaxda dalka Masar ee Qaahira. Heshiiskan labada dal ay ku wada gaadheen Qaahira waxaa ka horreeyey oo uu daba socday, jawaab cadna uu ahaa heshiis uu hore dalka Turkigu ula galay xukuumadda la aqoonsan yahay ee dalka Liibiya ee ra-iisul wasaaraha ka yahay ra-iisul wasaare Fais al Siraaj, oo uu Turkigu la galay heshiis dhinacyo badan oo ujeedadiisu aanay ka fogeyn ka ay toddobaadkii hore kala saxeexdeen dalalka Greega iyo Masar oo labadooduba ay ka soo horjeedaan. Waxaana ay ku sifeeyeen siyaasadaha iyo isballaadhinta ee uu Turkigu ka wado gobolka iyo gobolka Bariga Dhexaba. Ujeeddada uu madaxweynaha dalka Turkigu Master Rajab Tayyip Erdogan uu ka lahaa heshiiskaasi waxa ay ahayd mid uu kaga hortegayay in aanay uga horeyn quwadaha waaweyn iyo kuwa gobolka ee tartanka ugu jira khayraadka dalka Liibiya. Sidaa awgeed waxa uu Turkigu mar horeba la galay heshiis xukuumadda Liibiya ee la ictiraafsan yahay oo xilliga baahi weyn u qabtay cidi garab iyo gaashaan u noqota, maadaama uu ciidamada isbahaysiga ee hogaaminayo Jenaraal Xaftar ee mucaaridka ku ah xukuumadoodu ay muddo sanadaha ku hareereysnaayeen magaalada Tripoli oo ahayd meesha qudha ee wakhtiga kusii harsanayd gacanta xukuumadda Liibiya. Turkigu heshiiskaas kadib waxa uu si dhaqsaa u bilaabay tababaridda iyo hubaynta ciidamada xukuumadda la ictiraafsan yahay ee Liibiya, si uu marka hore u diyaariyo ciidan iska caabin kara kooxda Jenaraal Xaftar ee hamigoodu ahaa inay qabsadaan magaalada Tripoli oo ahayd aagga keliya ee ku harsanaa gacan ku-qabashada guud ahaan dalkaasi. Arrinta labaad ee uu ka lahaa madaxweynaha Turkigu heshiiskaasi waxay ahayd inuu ka difaaco oo uu ka fogeeyo.
Ciidamada Jenaraal Xaftar magaalada Tripoli, kana qabsado goobo ka mid ah kuwa shidaalka ee gacanta ugu jiray kooxaha Jenaraal Xaftar. Si oo qorshaha ugu guulaysto, waxa uu Turkigu si hagar la'aan ah u hubeeyey una tababaray ciidamada xukuumadda Libiya, waxaana uu diyaariyey dalka Libiya ciidamo Turki ah oo ka mid ah kuwa dhinaca cirka iyo sidoo kale kooxo khubaro ah oo ka taageera xagga farsamada ciidamada. Geesta kale, waxa uu dalka Turkigu uu ku daadgureeyey dhinaca dalka Libiya ciidamo caloolshaqaystayaal ah oo u badan Suuriyaan oo tiradooda lagu qiyaasay dhowr kun oo askari, kuwaas oo ugu talagalay in ay ka barbar dagaalamaan ciidamada xukuumadda Libiya. Waxaa weerarkii ugu horreeyey ee ay qaadeen ciidamada xukuumadda Libiya oo ay xagga cirka ka taageerayeen ciidamada cirka ee Turkigu markiiba ay ku jebiyeen xoogagii isbahaysiga ee Jenaraal Xaftar, waxaana ay ka qabsadeen dhul ballaadhan oo ay ku jiraan saldhigga ciidanka iyo magaalooyin aada u istiraatiiji ah oo ku yaala dhinaca xeebaha ee xuduudda la leh dalka Tunuusiya. Sidii loo baacsanayey, waxaa la gaadhay meel u jirta magaalo xeebeedda Sirta ee hodanka ku ah saliidda ilaa 120 kilomitir. Turkigu waxa uu weerarkaa koowaad ee uu ku guulaystay ku xigsiiyey markiiba inuu ka bilaabo xeebaha badda Libiya shidaal qodista. Hase yeeshee, waxaa markiiba ka biyadiiday tallaabadaasi madaxweynaha dalka Faransiiska, Master Emmanuel Macron, oo isagu markiiba maraakiib dagaal u diray soonka dhinaca badda Mediterraneanka ee Turkigu damacsanaa inuu ka qodo ceelo shidaal. Geesta kale, waxa uu si kulul uga hadlay arrinta shidaal qodista ee Turkiga, waxaanay arrintu gaadhay heer ay dirqi isugu sigteen in ay dagaal si fudud uga dhex qarxo ciidamada badda ee Turkiga iyo kuwa Faransiiska ee ku wada sugan badweynta Mediterraneanka. Dalka Masar waxa ay horeba u caddaysay inay hadday garabka ciidamada xukuumadda ee Libiya iyo kuwa Turkigu ay soo qaadaan weerar kale oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada shidaalka hodanka kuwa ee Sirta, aanu dalka Masar dhinaciisa gacanta ka laaban doonin ka qayb qaadashada dagaalkaasi, oo ay madaxda Masaaridu ku tilmaameen mid ay ku difaacayaan danahooda siyaasadeed iyo dhaqaale iyo istiraatiijiyadeedba, iyaga oo sidaay sheegeen garab siin doonaan isbahaysiga ciidamada ee Jenaraal Xaftar. Dhinaca kale, madaxweyne Putin oo isna gacansaara dhow la leh Jenaraal Xaftar kana taageera xagga dagaalka ayaa siiyey jenaraalka diyaarado dagaal oo cusub sida MiG 29 iyo sidoo kale ciidamo caloolshaqaystayaal ah oo ay leeyihiin shirkado Ruush ahi si loo difaaco dagaalka Sirta. Si kastaba ha ahaatee, dalka Libiya waxaa ka socda dagaal u dhexeeya laba kooxood oo hubaysan oo ku loolamaya talada hogaamineed ee dalkaasi. Inay uga sii daraan mooyaane, waxa u wanaagsan oo ay ku heshiin karaan una keeni doonaan dalalka shisheeye ee ay ku kala safan yihiin Jenaraal Xaftar iyo garabka ra-iisul wasaare Fayez Al Sarraj nabad iyo xasilooni ka dhacda dalka Libiya, waxaanay ku jirtaa oo keliya gacanta dadka reer Libiya oo dhexdooda ka heshiiya, nabadna ka dhaliya dalkaasi, islamarkaana miiska wadahadalka isugu keena hogaamiyeyaasha labada dhinac ee ku dagaalamaya xukunka dalka Libiya. Tan iyo intii uu Master Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkigu, uu noqday madaxweynaha dalka Turkiga, waxa uu sannadihii horeba horumar ka sameeyey dhinacyo badan, gaar ahaana xagga gaashaandhigga oo uu xoogga saaray dhismihii iyo wax soo saarkii. Hase yeeshee, marka la eego faragelinta ciidan ee uu ku hayo dalal badan oo ka tirsan kuwa Carabta sida Suuriya, Ciraaq iyo Libiya, waxaa laga yaabaa inay tallaabooyinkiisa isballaadhintu u muuqdaan oo ay u horseedaan in ay quwadaha waaweyni cagta mariyaan sidii Sadaam Xuseen oo kale. Haddii aynu soo qaadano qodobka xiga, waa maxkamad saman u jartay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga. Maxkamadaasi oo ku taalla dalka Maraykanka ayaa dhaxal sugaha waddankaasi ku eedeysay in uu kooxo u diray nin ka mid ahaan jiray ciidamada sirdoonka ee dalka Sacuudiga oo wakhtigana ku sugan dalka Kanada, kaasi oo ay ugu tala galeen.
Amaba uu dhexalsugu ugu talagalay inay soo khaarajiyaan. Haddaba qodobkaas, daawadayaal, daawasho habboon.
Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa waaran u dirtay dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya Maxamed Binu Salmaan, oo lagu eedeeyey inuu Master Sacad Al Jaabiri uu ahaan jiray sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada sirdoonka dalka boqortooyada Sacuudiga, balse haatan, sida ay wararku xaqiijiyeen, ku nool dalka Kanada, uu u diray dhaxal suguhu koox ku soo khaarajisa gudaha dalka Kanada. Dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga Master Maxamed Binu Salmaan waxaa 7dii bishii Ogost ee sanadkan 2020 ay maxkamadda degmada ku taalla degmada Colombiya ee dalka Maraykanku u soo dirtay waaran dacwadeed, kadib markii uu Sacad Al-Jaabiri soo gaadhsiiyey maxkamadda galdacwadeed ay ku jiraan eedo ay ka mid tahay in Amiir Maxamed Binu Salmaan uu u soo diray koox qudha kaga jarta gudaha dalka Kanada. Aljaabiri oo hore uga mid ahaa muddo dheer saraakiisha sarsare ee sirdoonka dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu hadda ku nool yahay dalka Kanada, halkaas oo si adag loogu ilaaliyo ammaankiisa, waxaana loo sameeyey ilaaladiisa koox ka tirsan ciidamada booliska ee dalka Kanada iyo koox kale oo si gaar ah u qaabilsan amnigiisa oo ka mida ciidamada iyo kuwa gaarka ah ee u shaqeeya. Master Sacad Aljaabiri waxa uu sheegay inuu ka badbaaday dilkii uu u soo qorsheeyey dhaxal suguhu. Xidhiidhadii ay sida dhow u wada lahaayeen sirdoonka Maraykanka iyo aqoonta badan ee ay isku lahaayeen howlwadeennada sirdoonka ee dalkaasi uu Master Aljaabiri sheegay in ay ka dhexeeyeen xidhiidh wada shaqayneed. Boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay hore uga dalbatay hay-adda booliiska caalamiga ah ee loo yaqaano Interpol inay u soo qabtaan Master Sacad Aljaabiri, kadibna u soo celiyaan dalka Sacuudiga. Hase haatee ilaa hadda waxba kamay soo qaadin dalabkii boqortooyada dalka Sacuudiga ee ku saabsanaa in Aljabri gacanta loo soo geliyo, iyada oo ku sababeeyey in dalabku ahaa mid siyaasadaysan. Waxaa kale oo jiray codsiyo kale oo la mid ahaa ka Sacuudigu u soo gudbiyey booliska caalamiga ah ee Interpol oo ay u kala direen dalal badan oo caalamka ah, kagana codsadeen in loo soo gacan geliyo Master Sacad Aljabri, iyadoo boqortooyadu ay ku eedeeyeen in loo haysto arrimo ku lug leh musuq maasuq. Waaranka loo diray boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya waxaa ku jira oo ku weheliya dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya 12 qof oo kale, kuwaas oo dhammaantood ku wargeliyey maxkamaddu hadday ku soo jawaab celin waayaan muddada loo qabtay oo ah 21 maalmood ay geli doonto maxkamaddu uu dhibanuhu u soo gudbiyey maxkamadda. Sida laga soo xigtay maxkamadda, waxaa kale oo ka mid ah in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya uu amray in la xidho laba ka mid ah carruurta uu dhalay Aljaabri, kuwaas oo ilaa imika ka maqan halkii laga kaxaystay oo ah gurigooda oo ku yaala magaalada Riyaad tan iyo bishii Maaraj sannadkan 2020. Sidoo kalena uu xidhay dhaxal sugaha dalka Sacuudigu dad ka mid a ehelka Aljaabri oo sida uu dhibanuhu sheegayo xabsiga dhexdiisa lagu jirdilay si ay u fuliyaan dalabka ah Amiir Maxamed Binu Salmaan ee ah in ay Aljaabiri ku qasbaan inuu boqortooyada dalka Sacuudiga dib ugu soo noqdo. Inkasta oo aan sheegashada eedaha ah ee Aljaabri aan weli wax caddayma ah loo haynin, ayaa haddana waxay tibaaxayaan xogo kale oo laga soo xigtay Master Bruce Fein oo hore u ahaan jiray ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka in durba uu bilaabay dhaxal sugaha dalka boqortooyada Sacuudigu inuu la sameeyo xidhiidh uu kaga codsanayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo sida la sheegay uu ka dhexeeyo xidhiidh saaxiibtinimo, iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi in ay ka dambabasaan ku soo oogidda dacwadda loo haysto, maadaama oo uu yahay shakhsi leh xasaanad. Waxaa kale oo xogahaasi intaa ku dareen in Maraykanka ay sharci ahaan suuragal tahay in ay maxkamadda weydiistaan in madaxweynaha ama xoghiyihiisa arrimaha debaddu in maxkamaddu laasho dacwadda loo haysto dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga Maxamed Binu Salmaan, iyagoo u cuskanaya inay tahay mid waxyeello u geysan karta cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo waxwada qabsi ee ka dhexeeya labada dal ee Sacuudiga iyo Maraykanka iyo weliba Maxamed Binu Salmaan oo ah shakhsi xagga xilhaynta dalkaas kaga jira kaalmaha ugu sarreeya. Sannadkii hore waxaa lagu eedeeyey dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga Maxamed Binu Salmaan Inuu lug ku lahaa amarkii sida xun loogu dilay suxufigii asal ahaan ka soo jeeday dalka Sacuudiga, balse haystay jinsiyadda dalka Maraykanka, gudaha safaaradda Sacuudiga uu ku lahaa dalka Turkiga, iyadoo sababta loo khaarajiyey suxufigii Jamaal Khashoggi ay ahayd inuu ahaa shakhsi si xidhiidh ah u naqdiya, si xidhiidh ah warbaahinta uga naqdiya warbaahinta Maraykanka iyo tacaalamkaba tacadiyada ka dhanka ah xuquuqal insaanka ee ka jira boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu qodobkaasi intaa kaga soo gudubno, aynu u gudubno qodobka xiga iyo barnaamijkeenna. Waa qaraxii sida qumbuladda uga dayaamay caasimada dalka Lubnaan ee Bayruut, qaraxaas oo dhimasho iyo dhaawac keenay, halka dadkii uu wakhtigaasi qaraxu ku saameeyeyna weli xabsi guri ay ku jiraan. Qaraxaas ka dhacay Bayruut ayaa waxa uu sabab u noqday in ay dhammaanba iscasisho xukuumaddii ka talinaysay dalkaas. Daawadayaal, qaraxaas iyo saameynta ballaadhan ee uu ku yeeshay dalkaas, daawasho habboon.
Kabtankii mas-uulka ka ahaa markabkii dekedda magaalada Bayruut ku rogay kiimikadii uu xaddigeedu dhammaa 2750 tan ayaa waraysi uu la yeeshay weriye ay aqoon isku lahaayeen oo u shaqeeya wakaaladda wararka AFP 6dii bishii Ogost ee sannadkan 2020, isagoo oo kabtanku wakhtigaa ku sugnaa magaalada Sochi ee dalka Ruushka, halkaasi oo uu iskaga nasanayey maadaama oo uu ku jiray xilligiisii howlgabka. Kabtanka markabkii ku rogay kiimikada dekedda Bayruut 6 sanno ka hor oo magaciisa la yidhaahdo Boris Brokashef oo u warramayey wakaaladda AFP ayaa waxa uu sheegay inuu la yaaban yahay waxaa tan iyo wakhtigaas kiimikada khatarta badan ee ammonium nitrate-ka u sii yaaleen dekedda magaalada Bayruut, maadaama oo kiimikadaasi 2750 tan ay ahayd, islamarkaana ay lahaayeen kambani degan dalka Mosambiik oo la yidhaahdo Fabreka oo mulkiilayaasha lahi ay u badan yihiin dad Boortaqiisa. Isagoo ka warramaya kabtankii markabku halka ay ka soo rareen shixnadda kiimikada ahayd ee ay ku rogeen dekedda Bayruut ee galaafatay nolosha dad ka badan 200,000 oo qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro kor u dhaaftay 5000 oo qof, kuna barakaceen tiro lagu qiyaasay ilaa 300,000 oo qof oo ahaa dadkii guryahoodu ay ka burbureen kuna dhex gubatay hantidoodii oo Labnaaniyiin ah iyo kuwo kale oo ajaanib ah. Sidoo kalena ay ku barakaceen dad ka badan 300,000 oo qof, kuwaas oo guryahoodii ay burbureen, burburka guryahoodana uu sababay qaraxii mar qudha ka hilaacay gudaha dekedda Bayruut. Shixnadda kiimikada ah waxa uu sheegay kabtanku inay ka soo qaadeen dekedda Batumi oo ku taalla Badda Madow ee Georgia. Waxa kale oo uu kabtankan oo dhalash ahaan ka soo jeeda dalka Ruushku uu intaa ku daray in qorshuhu uu ahaa in shixnadda ay ku dejiyaan dekedda Beira ee ku taalla dalka Mozambique. Hase ahaatee, waxa uu kabtanku si aan warwareeg lahayn u caddeeyey in mulkiilaha markabka oo dayn lagu lahaa uu gaadhay go'aan ah inay ku sii xidhaan dekedda Bayruut, halkaas oo sida uu sheegay kabtanku uu rajo ka qabay mulkiilaha markabku inuu ka helo shixnad kale si uu iskaga bixiyo deynta lagu leeyahay. Dekedda Bayruut markii ay ku soo xidheen ayaa waxa uu mulkiilihii markabka lahaa ka helay shixnad kale oo u badan mishiinno aad u culays badan. Hase ahaatee, kabtanku waxa uu sheegay in ay howlwadeennadii maraakiibtu ay ku gacan saydheen, maadaama oo aanu markabku awood u lahayn inuu qaado shixnadaas. Kadibna markuu muddadii ay ku dheeraatay markabku uu ku xidhnaa dekedda magaalada Bayruut ayaa, sida uu sheegay kabtanku, loo qabsaday markabkii kiradii lacagtii dekedda muddadii uu taagnaa. Kadibna markuu bixin waayey mulkiilihii markabku, ninkii iska lahaa markabka ku dejiyey kiimikadii khatarta badnayd dekedda Bayruut oo uu lahaa nin la yidhaahdo Master Igor oo u dhashay dalka Ruushka, balse ahaa ganacsade deggan Qubrus, waxaana uu iibiyey shidaalkii loo qorsheeyey socdaalka markabka si uu ugu qabsado looyarada u doodaya dhibaatooyinka ka soo gaadhay markabkiisa muddadii uu ku xidhnaa dekedda magaalada Bayruut. Balse kabtankii markabku waxa uu caddeeyey in tallaabadaasi fashil ku dhammaatay. Kabtankii u dhashay dalka Ruushka ee markabka Waday ayaa markii kiimikada loo waday dalka Mozambique, hase ahaatee aanay qorshaysnayn in lagu dejiyo magaalada Bayruut. Waxaa kale oo uu kabtanku intaa raaciyey in markabku muddo 11 bilood ah uu ku sugnaa dekeddaasi magaalada Bayruut, ay raashinkii, cabitaanadii iyo waxyaabihii kale ee lagama maarmaanka ahaa ee u ahaa sahayda ee u saarnayd markabka ay ka dhammaadeen, sidoo kalena aanay wax mushahar ah ka helin muddadaas bilaha ah ee ka horreeyeyba. Sidaa darteed waxa uu sheegay in howlwadeennadii markabku ay ku kala laabteen dalalkoodii iyagoo faramadhan, markabkiina uu halkuu yaallay ku baaba'ay. Haddaba kimikalkan oo xaddigeedu dhammaa 2750-ka tan ee markabkii hore u socday dekedda Beira ee dalka Mozambique, balse sida aan qorshaysnayn loogu dejiyey dekedda magaalada Bayruut 6 sannadood kadib qumbuladda kale ee uga dhex qaraxday maqaasiintii lagu xareeyey wakhtigaas ee sababay inay ku dhintaan in ka badan 200,000 oo qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro kor u dhaaftay 5000 oo qof, kuna barakaceen tiro lagu qiyaasay ilaa 300,000 oo qof oo ahaa dadkii guryahoodu ay ka burbureen kuna dhex gubatay hantidoodii, ayaa marka xaqiiqada laga hadlo ay tahay mid ka dhalatay maamul xumo ka jirta dalka Lebnaan. Inkasta oo ay iscasileen dhammaan xukuumaddii xilka haysay ee dalka Lebnaan kadib markii shacbiga reer Lebnaan ay kala joojin waayeen mudaharaado loogu baaqayey in dhammaan xubnaha xukuumadda ay iscasilaan, balse haddana marka loo eego warbixinta ay sirdoonka Lebnaan u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka Lebnaan bishii Julaay 2020 iyo warbixinno kale oo ka horreeyey oo laga siiyey khatarta ku soo fool leh kiimikada xaddigeedu uu dhammaan 2,750-ka tan ee 6da sanno muddada lagu qiyaaso ku jirtay maqaasiin ka mid ah dekedda magaalada Bayruut, in masiibadii ay keentay dusha loo saaro labada mas-uul iyo ciddii kale ee qayb ku yeelata maamul xumadaas.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga soo gudubno qodobkaasi ka hadlayay dalka Lubnaan oo ahaa qodobkii ugu dambeeyey aad ku daawanayseen barnaamijkeenna. Daawadayaal, intaanan idinku macasalaameyn barnaamijka, waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo oo barnaamijka qayb lixaad la igala qaatay waa weriye Jamaal Cabdiraxmaan Macalin oo dhinaca soo jeedinta isagoo qayb lixaad la igala qaatay. Dhinaca kamarada waa Cabdicasiis Mursal iyo anigoo Suhayb Cabdi Gollo oo barnaamijka idinla socodsiinayo o idinku dhaafaya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.